Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Waa idin salaamayaa dhammaantiin intii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaysa. Halkan maanta farxad bay ii tahay inaan hadal jeedintan ka soo jeediyo xafiiska ilaalinta danaha Xiriir State ee dhacda galbeedka Puntland. Xafiiskani wuxuu ka shaqayn doonaa isku xirka dowladda federaalka ah iyo Xiriir State, maamulka Xiriir State. Xiriir State waxaa caasimad u noqon doonta insha Allahu dhowaan caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Maaha markii ugu horreysay ee arrintan lagu fakeray oo la isku dayey in maamul gooniya ay samaysato urur ka mid ah urur saddexdii urur ee isku darsatay Puntland, kadib markii lagu hungoomay maamulkii Puntland. 11 sano ka hor ayay ahayd, 2011-kii, xilligii uu hoggaanka Garoowe hayay Cabdiraxmaan Faroole, taasoo uu weerar qaawan ku soo qaaday shacabkii deganaa gobolka Mudug, Gaalkacyo, xaafadda Garsoor. Canshuur bixiyaashii canshuurtoodii lacagta ay bixiyeen inta hub lagu soo gatay lagu weeraray. Xilligaas odayaasha dhaqanka, culimada galbeedka Puntland, SNDU, waxay u arkayeen in wax isbedeli doonaan, in wax la hagaajin karo iyo in wax laga qaban karo. Arrintaas waxay isku dayeen inay ku hagoogtaan, waanu u sii daynay. Laakiin waxaan maanta ku faraxsannahay in la wada gartay, la wada fahmay, lagana dhargay maamulkaas gaarka loo leeyahay ee Garowe. Maamulkaas gaarka loo leeyahay ee Garowe ee la kala dhaxlo ee shantii sanaba qolo shaabadda la siiyo, maanta wuxuu u egyahay inuu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey. Haddii aan taariikhdaa dib ugu noqdo, 1998-dii ayaa waxaa la wada dhistay dad isku hayba, isku degaana, ood wadaag ah, saddex urur oo ay lahaayeen: USB oo Sool iyo Sanaag ahayd, SNDU oo gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug ahayd, iyo SSDF oo sidoo kale gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug ahayd. Labadaas urur, SSDF iyo SNDU, waxa ay wada degaan taaka kasta, waxa ay ku wada nool yihiin mitir kasta, waxay ceelasha iyo xoolaha ku wada raacdaan kilomitir kasta, xeeb kastana waa ka wada kalluumaystaan. Oodi ab ka dhow waa wax wanaagsan, waa wax fiican, waa wax sida wax laysugu yahay in la garto ay ku fiican tahay. Maamulkaas Puntland 1998-dii waxaa loo dhistay oo loo samaystay dadka walaalaha inay maamul helaan, Soomaali weynna in laga baadigoobo. Arrintaasi ma dhicin, waa lagu hungoobay, waana taariikh dheer. Iska daa bal wax lagu baadigoobe, waa lagu lugooyey, waana lagu dhibaateeyey, waana lagu baabi'iyey Soomaali. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meydkee u dambeeyey waxa la kan hadda la sii sido. Hadda Puntland waxa ay ku dhaqmayso oo loo jeedo oo dadkoo dhan arkayaan oo beesha caalamka u jeedo oo Soomaali weyn u jeedo oo xalalo la galay oo la soo baxay oo hadda la raadinayay dhibaatadii ummadda 22-kaa sano wax iska bedelay male. Magaalada Garoowe waxaa ku yaalla hoolal waaweyn oo qurxoon, waxaa lagu magacaabaa baarlamaanka, waxaa lagu magacaabaa xafiisyada, laakiin haba yaraatee caqligii meeshaas maamuli lahaa ma dhex joogo, kuma dhex jiro, lama hayo. 2021 Puntland waxay ku soo ururtay Sool oo calanka Somaliland ka babanayo, Sanaag oo aanu ognahay dhibaatada ka jirta, gobolka Bari waxaa la iibsaday dekadihiisii, waxaa la iibsaday airbooradiisii, waxaa la iibsaday dhammaan khayraadkiisii, macdantiisii. Wax kale oo u haray maanta lama garan karo. Waxaan ku tilmaami karaa inay u hartay mar dhowna gobolka Bari dhallinyaradaas in la daabuli doono ama la odhan doono waddamo kale ayaa culus shaqaystayaal u baahan. Waa waxa keliya oo maanta odhan kara way hartay. Gobolka Nugaal waa la xukumaa, waa lagu habsaday, koox baa dul fadhida, caasimad bayna ka dhigteen, qaab burcadnimo ah bayna ugu nool yihiin, dadkana u haystaan. Gobolka Mudug caafimaad ma jiro, waxbarasha ma jirto, nabadgelyana haba sheegi. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxaa ugu dambeeyey maalintii Sabtidii 17-kii bisha, markuu Deni baarlamaanka ku soo xirtay, saxaafaddii bannaanka ka xirtay, mikrofanadii xirtay, nalalkii dansaday, hadalladii halkaa ka soo yeeray qabyaaladda ahaa: ree hebel baa ree hebel nacab, Farmaajaa ree hebel nacab, Hartiga waa la necab yahay, iyo ugu dambeyn ay timid.
War meesha waa la wada leeyahay, halkaasna ceebi ka dhacday. Si kasta ha ahaato, maantay halkan waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii wakhtiga geliyey, maalkooda geliyey, wax badan oo hawla ka qabtay in xafiiskaa la furo. SNDU, Somali National Democratic Union, waxay ka mid ahay saddexda urur oo wax wada dhistay. Waxa ay degaan gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug. Waxa ay leeyihiin xeebaha Badda Cas iyo xeebaha Badweynta Hindiya. Waxa ay xaq u leeyihiin inay maamul gooniya samaystaan. Waxaa xaq u siinaya dastuurka dowladda federaalka ah. Ciddii ku heshiin weyda waxay xaq u leedahay inay dowladda hoos tagto. Waxaan ugu baaqayaa shacabku galbeedka Puntland, Xiriir State, gobolka Mudug majority-ga ka ah, inay maanta roolkooda qaataan. Gobolka Nugaal, gobolka Bari, dhammaantood la isku soo xiro. Haddii Ilaah idinka ka dhigo, waxa aanu xafladda weyn ku qabsan doonaa magaalada caasimadda noqon doonta Xiriir State ee Gaalkacyo. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan wasaaradaha oo dhan, wasaaradda amniga, xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guud ahaan waxaan ugu baaqayaa Puntland waxa ay noqotay shaabad qolo jeebka ku ridato, haba yaraatee ma matasho shacabka Puntland. Puntland 1998-dii maaha Puntlandta maanta 2021. Cidna ma matasho, cidna taladooda yaan loo weydiin. Madaxweynaha dowladda federaalka sidoo kale waxaan ka codsanaynaa yaan loo garba qaban dadka masaakiinta ah. Sicir barar, caafimaad darro, waxbarasho darro, musuq maasuq meel walba hareeyey. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa marar badan insha Allah intaan xafiiskan sii jooga maalmaha soo socda, intaanan usoo guurin magaalada Gaalkacyo, haddii Ilahay idinka mid maalin kasta halkaan wax alla wixii ka soo kordha waa ka jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.